لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار.
Baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluwu fi saalixiin. Kan wuxuu baab yahay wixii yimid oo ah in sababta bani aadamku ku gaaloobeen oo ay diinkooda uga tageen inay tahay ku xadgudub lagu xadgudbay dadkii wa wanaagsanaa. Marka musanifku meeshan wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo guluwigu waxa uu ku gaarsiinayo oo uu dadka gaarsiinayo ah in cibaadada alle marka maaragtay dulal kale la wadaajiyo. Marka guluwigu wuxuu kasoo horjeedaa tawxiidkii uu kasoo horjeedaa. Iyo wa qowlillahi, alla qowlkiisa uu yidhi caza wajalla: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaqa, inama almasiixu ciisa bnu maryama rasuulu llah wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryam waruuxun minh. Dadka ahlu kitaabka ahu, ha ku xadgudbinina diinkiina, allana ha ku dhihnina waxaan xaq ahayn oo been ha ka sheeginina. Inama almasiixu, inamaa in kaleme, almasiixu Masiix Ciisa bnu Maryama, Ciise bnu Maryama ahaa, rasuulullahi, waa rasuulka alle, wax kale ma aha. Sifadiisu waa maxay? Waa inuu rasuul alle uu yahay, alla uu soo dirsaday. Marka rabbinimo iyo ilaahnimo waxba kuma laha. Wa kelimatuhu, waana kelimad alle, alqaahaa alla uu riday, ilaa Maryama uu riday. Waa kelimadii kun fayakuun ahayd. Kun ahu baa la yidhi, moogtahay, markaasuu ahaaday. Iyo wa ruuxun minhu, ruux oo minhu alle xaggiisa ka ahaatayoo xagga maaragtay kasoo bilaabatay uu alla abuuray. Mintaas waa ibtidaa'iya. Marka tabciidiya ma ah. Dadkan maaragtay nasaarada ah waxay Ciise u haystaan inuu juz alle kamida uu yahay, waana khalad. Sida uu maaragtay dadka kaleba u abuuray uu asagana u abuuray. Marka waa ruux uu alla abuuray waay. Marka weligu maxaa la yidhaahdaa? Waa in lagu xadgudbo weynayntii oo ama maaragtay qowl ah ama ictiqaad ah. Marka waxaa laga wadaa qofka makhluuqa ahaa darajadiisi alla uu siiyey ha kor ha uga qaadinina, oo marka aad dejisaan darajo maaragtay alla moogi wax kale u habboon tahay aanay jirin. Marka ahlu kitaabka ha lala hadlo, laakiinse ummadoo dhanna waa maaragtay soo gelayaan. Ila waxaan warkan loo sheegayo ayaga loo digayaa inay sameeyaan. Waxaa looga digayaa inay sameeyaan wixii nasaaradu ay sameeyeen oo kale, oo Ciise ay ku sameeyeen oo guluwiga ahaa, ama ay Yahuudda Cusayr ay ku sameeyeen. Musanifku wuxuu yidhi fi saxiixi can ibni Cabbaasin fi qowli illahi tacaala: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Qaal: hadihi asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux, falama halakuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim an insibuu ilaa majaalisihim alatii kanuu yajlisuuna fiiha ansaaba wasamuuha biasmaa'ihim, fafacaluu walam tucbad, xata ida halaka ulaa'ika wanusiya alcilmu cubidat. Wuxuu leeyahay saxiix waxaa ku jira Saxiix Bukhaari baa laga wadaa Ibnu Cabaas uu ka wariyey fii qowli llahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimankii nabiyullaahi Nuux loo soo diray, ma ogtahay, ayagoo tasmiim ku samaynayo, ku madax taagaya cibaadada alle keyrkiisa ay caabudaayeen, iyagoo isla hadlaayo oo isku boorinayo inay baatilka kusii taagnaadaan, iyo waxay leeyihin: laa tadarunna, ha ka teginina oo ha ka teginina, aalihatakum, wixii aad caabudayseen, walaa tadarunna, gaar ahaanna ha ka teginina, waddan, sanamkii Wad la dhihi jiray, walaa suwaacan, kii Suwaac la dhihi jiray, walaa yaquuta wayacuuqa wanasraha, kuwaasna si gaara ugu sii dheganaada.
Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: hadihi asmaau rijaalin saalixiina min qowmi Nuux. Waxaan la sheegayaa waa magacyo rag wanaagsan oo nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka mid ah. Falamaa halakuu, markii ay dhinteen, awxa shaytaanu, shaytaankii baa wuxuu u waxyooday. Marka waxyigu waa maxay? Ilqaaun waay fii khafaa'i, waa waxa qof lagu tuuro haddana qarsoon. Shaytaankii baa marka u waxyooday ilaa qowmihim, qowmkoodii u waxyooday oo hoos ugu sheegay, an insibuu buu yidhi, u taaga, ilaa majaalisihim, meelihii ay fadhiisan jireen, alatii kaanuu yajlisuuna fiiha ay fadhiisan jireen, ansaaban, taalooyin ka sameeya iyo maaragtay wax lagu xusuusto oo musawiradoodii iyo waxaasay ku yaalaan. Wasamuuha biasmaa'ihim, magacyadoodana ku magacaaba, oo maaragtay midna Wad ku magacaaba, midna Yaquus, midna Maaragtay Nasr saas uuma magacaaba. Fafacaluu, way sameeyeen, oo marka waa la sawiray oo maaragtay sawiradoodii lagu sameeyey taalooyinka. Walam tucbad, markii hore lama caabudin, oo duulka hore jooga waxay ahayeen kuwa cibaadadaas ay xoogaa dhib la tahayo aan ogoleen cibaadado, xasuusta un leh dadkan say alle u caabudi jireen iyo wanaagoodaas, idinkuna bal xusuusta oo masawirkaa bal ka faa'iidaysta islahaayeen. Meel xunaysa la gaartayo kuwii ka dambeeyey, xataa idaa halaka ulaa'ik, kuwaasi markii ay dhinteen kuwii wax garanayo ay xoogaa wax u kala baxsanaayeen, bidcadaas foosha xunba ha sameeyaane, sawirada ha sameeyaane. Wanusiya alcilmu, cilmigina la ilaaway, cubidat, waa la caabuday, si toosaa loo caabuday. Marka wixii taalooyinkii meesha laga sameeyey si toosaa loo caabuday. Shaarixu wuxuu leeyahay asarkan musanifkuu soo gaabiyey, Bukhaari waxaa ku jira buu ku leeyahay, wuxuu leeyahay asnaamtii nabiyullaahi Nuux waktigiisii ay dadku caabudi jireen gadaal dambe carabtii marka usoo guurtay asnaamtaas. Wadi miya midkaas? Kaas waxaa iska lahaa Kalbi, qolada la yihahdo Bidoomat Aljandal meesha la yihahdo ku haysteen. Suwacna Hudayl baa marka dhaxashay. Yaquusna Muraad qolada la yihahdo carabti kamid ayaa iyagana dhaxlay. Kadibna Bani Qutayf iyaa marka gacanta ku dhigay oo Biljuruf meeshaa joogay cinda Sawa agteeda. Ama Yacuuq fa kaanat lihamdaana bay ahayd, iyaduna waa qolo Yamanta degtay ahaayeen. Wa ama Nasrun fa kaanat liximyar, iyaguna Yamanay degaayeen, liaali Dilkalaac, kuwaasaa marka aalahaa buu leeyahay Nasrina. Asmaau rijaalin saalixiina fii qowmi Nuux, marka saasay ku timi. Wixii waagaas joogay laftooda carabtay usoo gudbeen. Marka nusubtii marka uu fasirayo wuxuu leeyahay ansaabun wa jamcu nusub, waa asnaam lagu sawiray sawiradii dadkaaba wanaagsan oo maarata saalixiinta ahaa, oo markaasi taalla ahaan u taageen meelaha magacyadeeda ku magacaabeen. Marka sanamka marbaa wasan lagu magacaabi karaa. Marka wasankii waxaa soo hosgelaya wax kastoo alla maaragtay keyrkiis la caabudo, ama qabri ha noqdo ama maaragtay sawir ha noqdo, wuxuu doona ha noqdeen. Marka kuwii wax sawiray markii ay dhinteen oo cilmigiina la ilaaway, riwaayada Bukhaari waxay leedahay watanasakha alcilmu, mid kalena waa nusikha alcilmu, macnaha cilmigii lawaayada culamada meesha ka tegey, jahligiina uu caam noqday oo ay marka tawxiidkii iyo shirkigii kala sooci waayeen, markaas shirkigii ku dhaceen ayagoo u malaynaya inay alla agtiisa wax ka anfacayaan. Maya, nabiyullaahi Nuux kadib waay, macnaha waktigii nabiyullaahi Nuuxay joogeen saalixiintaas, hadda waa la jooga haa. Kuwaas marka iyagii laftoodii wadigaas iyo suwaacaas iyo laftoodii marka waxaa waye duulal kala yimaadeen oo toos u caabudeen. Laakiin hadda marka aalihatakum ay leeyihin waa ka muuqataa inay caabudaayeen waa ka muuqataa. Ila nabiyullahi Nuux wakti dheer uu joogo, muddo dheer uu joogo. Wa qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi qaala gayru waaxidi min asalaf, dad badan oo salafkii kamida waxay yidhaahdeen lamaa maatuu, nimankaa saalixiinta markii ay dhinteen, cakafuu calaa qubuurihim, qubuurtoodii bay marka ku dul ictikaafeen oo iska fariisteen. Uma sawaruu tamaasiilahum, marka sawiradoodii sameeyeen taalooyinay u sawireen. Uma taala calayhim alamad, waktigiiyaa ku dheeraaday, facbaduuhu, markaasay caabudeen. Marka hore sawiray ku sinayd, kadib waa la caabuday. Saa darteed rasuulka sala allahu alay wasalam sawirada waa ka digay oo waa lacnaday dadka musawiriinta ah ee wax sawira jooga iyo waxaan ruux lahayn in la sawiro unbuu ogolaaday rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa noo imaan doontaa baabu maa jaa fi lmusawiriin. Qurtubi wuxuu leeyahay raggii horreeyey waxay u sawireen sawiradaas si ay ugu daydaan oo afcaashooda wanaagsanayd ay u xusuustaan oo ay u dadaalaan say u dadaali jireen, oo marka alle ay ku caabudaan qubuurtooda agteeda. Kadib qolo marka muraadkii kuwii hore ka jaahilayaa yimid oo shaytaankii uu waswaas maaragta u sheegay in dadkoodii horreeyey ay sawiradan caabudi jireen oo weyneyn jireen. Ibnulqayim wuxuu leeyahay shaytaanku kama zuulin inuu dadka qubuurta caabuda uu u waxyoonaayo oo uu u sheegaayo in qubuurtii la dhiso oo lagu ag ictikaafo, layska ag joogo, inay kamid tahay ahlu qubuurtii oo la jeclaado inay kamid tahay yuu marka uu u suureeyey oo uu waxyooday, oo wuxuu u sheegay oo kale in alle haddii qubuurta agteeda ay ku baryaan ducadooda la ajiibaayo. Marka taasuu haddana kasii wadayaaho wuxuu leeyahy bal ku tawasula, tawasulku dhib ma lehe, oo maarata allow hebel baan wax kugu weydiistay dheh. Haddii marka uu taa ogolaado, tawasulka u ogolaado, kadib wuxuu leeyahay toosba isaga bari oo wax weydiiso oo shafaaco weydiiso, oo markaasaa qubuurtii lagu tawaafayaa buu leeyahay, oo maaragta la dhunkanaya oo loo xajinaya oo maarata agteeda wax lagu gowracaya, sida hadda waddankeenaba ka dhacaysa. Maxay yidhahdeen biyoole marka la tago baabuurka lama joojiya la yidhahda ilaa 7 jeer uu soo wareego, dadka tegay saasay leeyihin, waa tawaaf macnaha caadi ah. Kadibna hadda waxa agtiisa lagu samaynaayo anwaac alcibaadaat ah, iyadu waxaa waaye laa xasra lahaa. Guday siib daro qof maaragta gurigiisa ka tegaaya ee safar inshaynaya ee inuu shirki soo sameeyo maarata u safraaya.
Oo marka maarata diinkiisa iyo aakhiradiisa meesha ku weynaya waa nasiib darro. Marka waxaas dadka in looga digaa waajib ah oo ay Rabbigood ka cabsadaan. Markii taas marka ay agtooda ka sugnaato oo ay maaragta owliyatuugi ogolaadaan iyo dadkii qubuurta ku jira in la baryo, Ibnuqayim wuxuu leeyahay waa ka sii dallacsiiyaaho, wuxuu marka u sii dallacsiiyaa inay dadki ugu yeeraan in qabrigan la caabudo oo laga dhigto ciid iyo meel laisugu yimaado. Markaasu waxay ugu suureeyaan waxaana inay maaragtay u anfac badan yihiin adduunya aakhiraba. Waxaana laga ogaaday kuleeya diinka islaamka si daruuro ah in waxaas la samaynayaa ay si toosa uga soo horjeedaan wix alle uu rasuulkiisa la soo diray oo ah maaragta tawxiid iyo in aan la mooyo wax kale aan la caabudin. Taas markay agtooda ka sugnaato oo ay dadka ugu yeeraan in maaragtay qubuurta ay caabudaan, kadib darajo kale uu kor u sii qaadaaho, wuxuu marka leeyahay: war dadkan aad arkayso oo idin diidaya inaad qubuurtii caabudaan, dadkii maaragtay way wanaagsanaayo xaqiraayaano ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin wax sharafa ma leh. Markaasay marka xanaaqayaan kuwa mushrikiinta ah, sida aayadda hadda ka hor maalin hore aan soo sheegaynay Alla uu leeyahay: dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati idaa hum yastabshiruun. Haddii alle keli wixii alle maaragtay ka soo haray haddii la sheegana, shirki la sameeyana, idaa hum yastabshiruun, waa farxaan, waa bishaaraystaan, waxay yidhahdaan: alla ila waa kanaha ariiqii aan rabna hadda lagu soo dhacay. Musanifku wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wa can Cumara ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal: laa tuطiruunii kama atrat الnasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu Cabdullahi warasuuluh. Akhrajaah, maanaa Bukhaari Muslim baa wariyuu leeyahay. Rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alay wasalama: aniga ammaantayda ha ku xadgudbinina sidii nasaara ay ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa, oy xadda uga baxsheenoo ay yidhaahdeen waa Rabbi, waa haalisu halaata, waa Allah, si u yidhaahdeen. Marka yani jinsiga culuwigaa la diidan yahay, xadda ha iga bixinina waay aniga. Ee macnaheedu maaha haddaadan dhihinina waa ina alle ama waa alle ama waa haalisu halaata, waxaad doontaan oo kale aad iska dhihi kartaan ma aha. Taas xorriyad ruqsaas lama haysto. Waxaa la diidan yahay culuwiga o dhan baa la diidan yahay in marka madxigii xadda laga baxsho, kaasaa la diidan yahay. Laakiin nasaare halkaasay la gaarto. Marka adiga xataa meel ka sokaysa inaad gaarto adiga laguma ogola. Muxuu yiri Busiri? Muxuu yiri: dac madacatu nasaara fi nabiyihim waxkum bimaa shiita. Aada ma aqaan qasiidade. Marka wuxuu leeyahay nasaara waxay sheegtay oo ay sheegteen ka dheeray buu leeyahay, iska dhaaf. Macnaha waa ina alla hadhihi ama waa alla hadhihin, kadib laakiin waxaa doonta iska samey buu ku leeyahay. Waa baatil warkaas. Xadiiska rasuulkan sal si toos uga soo horjeeda. Marka culuwi o dhan baa la diidan yahay. Marka aniga ammaantayda xadda ha ka bixinina, waxaan maarata mashruuc ahayn ha samaynina, madxigeyga ku samaynina. Marka waxaa dhici karta markaas inuu intuu maaragtay la dheeraadaan wuxuu ay meel xun markaa la gaaraan. Marka culuwi oo dhan ma banaano. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam sida uu culuwiga u diidi jiray waxaad ka garanaysaa markii uu maaragtay Ibnu Cabaas uu ku yiri: dhagaxda ii soo qaad, waa maalinkii tobanaadka dhagaxda la tuuri lahaa. Intuu gacanta ku qabtay buu wuxuu yidhi: biamhaali haaulaai farmu wa iyaakum walculuwa, yani dhagaxdan oo kale tuura buu yidhi, culuwigana iska ilaaliya. Marka culuwigii maaragtay lama ogola, xataa dhagaxa la tuuraayo dadka qaar waxay isleeyihiin oo dhagax haddaan weyneeyo to shaytaankii baan maaragtay madax ka jebinaya leeyihin. Maya, kuma banaano taas. Wixii rasuulku sala allah alay slam uu kuu jideeye uun samee. Culuwiga dhan baa marka la diidan yahay. Siduu rasuulku sal ly slam alle uu caabudi jiray caabud, dariiquu maaragtay maray mar, wax kaloo ziyaadaa laguma ogola. Adigu diinkan kama berisid rasuulka sala allahu alayh ali wasalam, waxna ha ku darin. Marka macnaha madxi been ah ha sheegin, lawa xadguduba. Inamaa ana cabdun, wax kale moohaan waxaan ahay addoon un baan ahay. Faqulu waxaad tidhahdaan Cabdullaahi warasuuluh, Allah addoonkiis iyo rasuulkiis. Risaalada marka waa darajadii ugu sarraysay ka garatay ee rasuulka sal ly slam alla uu siiyo, addoon alla uu yahay, laakiin risaala u dheer, waana sharaf maarata meesha ugu dambaysay ee qof bani aadamhu uu gaari lahaa. Bal rususha dhan buu ugu khayr badan yahay rasuulka sal slam, ugu fadli badan yahay. Ana sayidu waladi Aadam buu leeyahay, Aadam intuu dhalay anaa ugu sharaf badan yuu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka isfaanin weyn rasuulka sal ly slam ee diin buuna soo gaarsiinayo, ilaa hadduusa isagu noo sheegin yaana soo gaarsiina annaga. Marka uu noo sheego waa maaragtay lama horaan bay ahayd. Laakiin tawaadaca rasuulka sal aad buu u muuqdayo, waa kii dhihi jiray: laa tufadiluuni calaa Yunus ibni Matta. Yunus ibni Matta maaragtay nebiga la yidhaahdo hayga fadilinu dhihi jiray, hayga maaragtay fara marinina. Marka igu tilmaamaya wixii alla uu igu tilmaamay, waxaad tidhahdaan addoon alle iyo rasuulkiis waaye.
Marka dadka mushrikiinta way diideen arrintaasoo say doonaan bay marka ay u ammaaneen rasuulka sal lla ly slam, xaddi uga baxeen. Ibnu Taymiya dadkii waktigiisa joogay qaar kamida wuxuu ka sheegay in ay yidhaahdeen waxaa bannaan in rasuulka sala allahu alayh wasalam gargaar laga dalbo, wax alla wixii alle laga dalbaayo oo kale in rasuulkana laga dalbo, oo markaasi kitaab dhan uu ka alif. Ma garatay? Waa ninka Bakri la yidhaahdo yaa warkaas sheegtay. Kitaabku marka aada u qiimo badan buu ka alifay. Wuxuu kaloo marka sheegay in rasuulka sal alla alay slam mafaatiixul geyb oo dhan uu og yahay. Muxuu markuu sida isagu: yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi. Yani khalqiga midka ugu sharafta badnaayo, anigu ma lihi mid aan maaragtay aan u cararo oon adiga ahayn, midaan magan galo oo aan adiga ahayn malihi buu leeyahay. Marka dhibka weynaa ee dadka dhan camimaayey uu dhaco waa maalinta yowm alqiyaamada macnaha. Marka allihii isaga abuurtay xaguu geeyey? Waa nasiib darro. Shirkigaas buu marka ninkaasi ku hadlayo. Dad baa hadda qasiidadiisa barakaysta oo maaragtay usbuuciiba mar akriya, shirkigaasaana ka buux. Marka ma banaano waxaasi in la yidhaahdo ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluul xaadis camimi in la yidhaahdo ma banaano, waa shirki. Waayo alle wax kale lala wadaajiyo waayo, waana wuxuu rasuulka sal ly slam ka digaayey oo u necbaa oo uu dadka maaragtay u sheegi jiray in diinka looga baxo. Shirkigaasa marka shaytaankii midabkii u qurxiyey wuxuu uga dhigay jacayl la jecel yahay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam, oo markaas wuxuu muujiyey haddii tawxiidka lagu dadaalo oo ikhlaas la sameeyo in rasuulka sala allahu alayh waali wasalama darajadiisii la aqoon waayey oo wax laga nuqsaamiyo. Marka rasuulka sal sl weynayntiisa saxdaa sidee ku iman kartaa? Waa in amarkiisii nahyigiisi la weyneeyaa oo hanuunkiisi la qabsadaa oo sunnadiisi la raacaa oo diinkii dadka ugu yeeri jiray loogu yeeraa oo loo gargaaraa oo qofkii diinka ku camal fala maaragtay la xiriiriyo oo loo gargaaro, qofkii diinka khilaafana lala collaytamo. Marka dadka mushrikiinta wuxuu leeyahay Ibnu Qayim arrintii way dabagediyeen, wax alla wuxuu rasuulka uu ka reebay yay sameeyeen buu leeyahay. Xadiiskan sheegayna waaba keenay, matniguu ku keenay. Musanifku wuxuu leeyahay: qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: iyaakum walguluwa fainama ahlaka man kaana qablakum alguluwu. Waxaan idinkaga digayaa buu leeyahay, macnaha waa Ibn Cabaas baa wariyey xadiiska. Rasuulku wuxuu leeyahay sal sl waxaan idinkaga digayaa guluwigaan idinkaga digayaa, fainama ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay dadka idinka ka horreeyey alguluwu, xaddi oo laga baxo, macnaha cibaadadii oo maaragtay xadgudub lagu sameeyo. Lafdiga marka Axmed waa sidee? Maaragtay subaxii Musdalifaad, ile Musdalifa mogta waa habeenka 10-ka ah, subaxeeduna marka waa marka dhagaxa la tuuranaayo, jamratulcaqaba la tuuranaayo. Subaxdaas wuxuu yidhi: haluma ulqut lii, iisoo gurbi buu yidhi dhagax yar yar. Falaqadtu lahu xasawaatin, dhagax yaryar baan soo gurbiyey oo huna xasa alkhadfi, dhagaxa farganka ah. Falamaa wadacahuna fii yadihi, markuu gacantiisa maaragtay ku ogaaday, qaala wuxuu yidhi: nacam, biamhaali haaulaa, tanoo kale uun tuurta buu yidhi. Meesha gacantiisa uu ku aruuriyey. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digaa, walguluwa fi diini, diinka oo lagu xadgudbaan idinkaga digayaa buu yidhi. Fainamaa halaka man kaana qablakum bilguluwi fi diini ku halaagsamaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kan wuxuu caam ku yahay guluwiga noociisa oo dhan, ama caqiida ha ahaado ama acmaal ha noqdo, ila lafdigu waa saas moogta, waa caam. Iyaakum alguluwi buu yidhi rasuulka sal slam. Sababkii khaaska ay ku soo aroortay la fiirin maaye, lafdigii waa laga faaidaysanaya, waa lafdi caam ah. Marka ama caqiida ha noqote ama hadal ha noqotee, guluwigu kulligiis waa mamnuuc. Laakiin sababta uu ku yimid xadiiskan waa maxay? Waa jamrat alcaqaba dhagax lagu tuuranayo, jimaarta kalena waa la mid. Marka dhagax weyn inuu qof ku tuuro waa xadgudub, oo uu is yidhaahdo dhagax yar yar midka weyn baa ka fiican. Marka qofkii maaragtay guluwi sameeya in halaag marka looga baqaayo yaa xadiidka ku cad. Musanifku wuxuu yidhi walimuslimin, wuxuu leeyahay can Ibni Mascuud uu ka wariyey ana rasuula Allahi sala l sl, rasuulka alle qaala inuu yidhi: halaka almutanaticuuna, kuwa maaragtay wax isku adkeeya ee tacamuqa sameeya umuuraha ku xeel dheeraada, kuwaasaa halaagsamay buu leeyahay rasuulku sala alla alay slam. Qaalahaa halaatan, saddex jeer buu yidhi. Marka waa kuwa waxyaabaha ku xeel dheeraado, xeel dheeraasho aan maaragtay laga dalbinoo sharcigu uusan qabin ee waxyaabihii ku xeel dheeraanayaan, ma garatay? Ama caqiida ha ahaato, caqiidadii fitriga ahayd oo maaragtay caadiga ahayd yay ka gudbayaano, markaas waxay aadayaan mutakalimiinta caqaa'idoodii oo kale ay aadayaan, amase waxyaaba mubaax ahay alle uu baneeyey yay iska diidayaan. Oo nin baa wuxuu leeyahay anuu hilib cuni maayo, ma garatay, oo rootiga muufatoona cuni maayo, Dharkan caadigaa labisan maayo oo waxaan labisanaya dhar culus keliya. Taasuu marka Alla ugu taqarubaya, Alla ugu dhawaanaya. In dhar culus la labistana Alla in loogu dhawaado sharcigu ma sheegin. Marka waa guluw, ma garat, iyo xeeldheeraasho aan munaasab ahayn. Ama wuxuu leeyahay anuu naaga guursan maayo, oo markaas wuxuu u maleeyaa in ay tahay zuhdigii mustaxabka ahaa oo sunnada ahaa, taasina ma aha. Marka wax mubaaxa qofku inuu iska xarimo waa tanatuc,